Xaggan waxaan kala hadlayaa marxalad yaroo dhowaan soo baxday. Marxaladdaa cid baa iska wadata, dad bay doonayaan inay kala dilaan. Leeya lagu kala dhiman maayo. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo waxaanu nahay alliance weyn baanu leenahay. Dadku waa dad wada socda. Xaggan waxaan ka sheegayaa, iyagana aan fariin uga dirayaa, Ilaahay naxariistii janno ah ka waraabiyo labadii oday ee odayaasha ugu qiimaha badnaa ee wakhtigii Axmed Siilaanyo kursiga doonaya hareera taagnaa baan ku soo hadal qabsanayaa maanta. Waa Maxamuud Dhoole Dahable, Ilaahay ha u naxariisto. Eskeerse, Ilaahay ha u naxariisto. Ina Dhoole Dahable. Nimankaasi Siilaanyo waxay odhan jireenuun, miyaad baqaysaa, miyaad warwaraysaa, annagaa ku ag taagan. Laakiin may odhan jirin xisbiga nagu wareeji. Siiraanyo aan meelba helin umay sii hanjabi jirin. Marka waxaan leeyahay dee reerkaan wada soconnay fariintaasaan u dirayaayo, intii odayaashaydu ay Siiraanyo ku oran jireen wanaagga ahaydun, dee inaguna Muuse intaasun ku dhaho, intaa ha noo dhaafina dee, oo inankii aan waxbaba helinba dee ha sii qudqudino, ha u sii hanjabina. Ya intaasaan ku dhaafayaa. Qaar baa xumaan doonaya soo dhex dhigaan oo yidhahdaan Maxamed Xaashaa dadkan soo kiciyey. War Maxamed Xaashi waa wasiir wanaagsan oo miskiina oo ina wanaagsan, wax shaqaale wax shaqo ku leeyahay ma jirto. Isagiyo Muusun baa qolo doonaysa inay colaad dhex dhigto. Qoladaa dhex dhigaysana waxa weeyaan annagu waanu ognahay. Maxamed Xaashina haddaanu ogeyn, annagaa taabsiin doonna, u sheegi doonna. Waxaan intaa ku dhaafayaa arrinaa maalimahan socday oo isaguna ahaa dee garsoorka wax markuu xukumo oo dadka uu gar qaado laga sugi jiray. Dee garsoorkii dalkoo aan gar qaadin ayaa cidi iska leedahay shirkadda Brem, annagaa ciidan u dirayna waanu xukunnay. Markaa waxaa ka dhigantahay garsoorkii baa burburay. War dalku sharci buu leeyahay. Dalku waa saddex sharci deshineed weeyaan. Waa dastuur, waa sharci dejintii, waa baarlamankii iyo xukuumiga fulintii. Xukuumaddu waxay wax fulisaa marka garsoorku wax soo xukumo. Haddaba garsoorkii aan waxba soo xukumin, shirkaddan Brem in maalin walba ciidan arrimaha guduhu u diraan waa xaaraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adoo dhallinyaro 20 jira oo dowladdii Soomaaliya ugu sandheer ayaa diiday dulmiga dadkaaga lagu hayo, geed hoostiiyeen jir aad ka doorata. Haddaba ragga qaar maanta xukuumaddaada ku jira hadday dadkii dulmi ku hayaan, madaxweyne, bar hoos u eeg. Anu Axmed Siilaanyo waxaan u aqaanaa nin dulmiga neceb, nin dadka codkii ugu faraha badnaa la siiyey. Aad baan u ammaanayaa. Weliba wakhtiyadan maanta lagu jiro, anu boqor baan hay, aan caytamayn, ma caytamo, reeraha ma weeraro. Dadku maanta dhibicii u horreeyey baa u da'ay. Ma jecel inaan war xun sheego, inaan wanaag sheego, idhahdo war dulmiga ka fogaada. Shirkaddaa Bremna waa la dulmayaa. Inanka dulmayana ee waxaan wadana waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Dhulcun, waa inan xildhibaanoo baarlamanka ku jira. Haddaba Cabdicasiis Dhulcun han fasilo. Cabdicasiis waa ninkii barnaamijka laga sameeyey sharkii shantii sano iyo sharkii dhacay. Cabdicasiis waa nin ku xidhnaa madaxtooyada, waa nin mashaariic badan qaatay, waa nin aan mooshin keenin baarlamankoo dadku aanay oqoon. Intaasaan ku dhaafaya Cabdicasiis Dhulcunna. Waxaan leeyahay ciir Sacad Muuse ciyaar laguma dhamo. Cabdicasiis Dhulcun Brem in la qaadaa waa cumaamadaydoo la qaaday. Wasalaamu calaykum.